Laakiin siyaasaddii in la galaa oo qofkii isagoo awood u leh inuu galaa waxna ka bedeli karaa, waxaa laga yaabaa inay waajibba ku noqotaba.
Siyaasadda uu gelayaa taa dimuqraadigaaba ee reer galbeedkaba?
Waa su-aal muhiima jiddan. Waanu markaan tegey dee suuragal may ahayn gabadh inay gaari kaxayso, suuragalna may ahayn gabadh inay hudheel kiraysato, suuragalna may ahayn gabadh iyadoo weji qaawan inay meelaha timaado.
Waay.
Iminkana dee wayn aragnaa, laakiin maxaa ku kalifaya siyaasadda iyo taa waan ka gaabsanaya. Baaraka Allah fiik.
Taa waad ka gaabsanaysaa.
Jazaaka Allah khayran.
Waayahay Doctor Faysal, innaga wax saameyna may nagu yeelanaysaa?
May.
Maadaama Sacuudigu yahay halkaa ay Soomaalidu wada eegato, wax saameyna innaga may nagu yeelanaysaa?
Nolosha inta ugu macaan baa la odhan karayaayo waa nolol iska furan oo qofku uu badanaaba wax badan oo ciriiriyay iyo wax badan uu ka fakaraya aanu jirin.
Waagaag Doctor Faysal, dad badani waxay aaminsan yihiin ururdiimeedada ka jira dhulkeena Soomaaliyeed si guud inay ka dhisan yihiin oo laga aas-aasay waddanada Sacuudi Carabiya. Arrintaa maxaa ka jira?
Anigu ogaalkayga oo dee waxaan ka warbixinaya waxaan taagnaa ama aan meelay ku qoran tahay aan arkay.
Badi culimadeenna Soomaaliyeed eed ka mid ka tahay weliba culimada waaweyn ka qayb maaha siyaasadda iyo saaxadda siyaasadda. Amba si kale aan u dhige, maxaa sababay inaad ururada siyaasadeedada jira aad ku biiri weydaan amba aad ka mid noqon weydaan?
Labada xaram waa ficlan dee wayn ahayd oo qofka labada xaram maamulaya waa inuu isu dhigaa inuu ummaddii muslimiinta, maadaama halkan ay soo wada beegsanayaan, inuu dee wax taro oo uu wax u fudaydiyo. Marka asaaska fikraddu waxay ku salaysnayd in maadaama labadii xaram ay meesha ku yaalaan, in dadkan muslimiinta ah loo furo waxbarasho.
Waxaa jiray gole la odhan jiray golaha culimada Somaliland.
Sax. Sax.
Golahaasi qayb baad ka ahay.
Sax.
Golihii halkuu ku dambeeyey dhaqdhaqaaqiisi bulshadu ma aragto.
Sax.
Bal hadda golihii halka uu ku dambeeyey warbixin naga sii.
Sax. Marka intaa ugu macaaneyd nolosheedu waxayd intii waxa weeyaan ku qaatay waa Burco. Marka xusuuso fara badan oo ciyaalnimo waa la yaqaanaa, ciyaalnimo waxay tahay iyo waxay ka shaqeeyaan iyo waxay jecel yihiin iyo waxay ku mashquulsan yihiin aad baa dee runtii loo yaqaanaa. Marka waxyaabahan dee aadka u xusuusta igu reebay waxay ahayd maalinta Jimcaha iyo maalinta Arbacada iyo shaah baa lagu samayn jiray. Shaahaas maalintaas wuxuu ahaa maalin kilaadhi cascaso waaweyn ayaa inta casarka qur-aan iyo ducooyin iyo wax la akhriyo ayaa wax la samayn jiray. Shaah baa ciyaalka loo qaybin jiray. Marka shaahaasi runtii wuxuu lahaa dhadhan gaara Ayuu lahaa.
Ayuu lahaa.
Ilaa imika waan xusuustaayo, imika baan ku fakaraa inaan masaajidada dib loogu soo celiyo